Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waan Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaan arki karnaa coinanka meme coinka inay ugu dhaqaaq badnaayeen oo ka mid yahay coinka WIF, Bonk, Peanut iyo Floki, Pepe, Popcat. Pepe maanta waxaa waaye si fiican ayuu u dhaqaaqay. Waxaa waaye asiga maanta ugu dhaqaaq badan meme coinyada haddii la fiiriyo. Kadibna waxaa ku xig WIF iyo Floki iyo Bonk, kadibna waxaa ku xig Popcat, kadibna waxaa waaye Bread. Coinankaasi ayaa maanta ugu dhaqaaqa badnaay, iyo Dogecoin saaka waxaa waaye mar ayuu isagana si fiican u dhaqaaqay, iyo coinka la yiraahdo Baby Dogecoin asiga maanta ee dhaqaaqa badnaan ee sameeyey. Haddaan fiirna dhanka akhbaarta maanta maxaa cusbaay? Waxaa dhacday in lasoo xawiliyo lacag oo ah 160 milyan oo USDT ah. Waxaa lagu soo xawilay exchangeganet oo la yiraahdo Kraken. So waxaan tusinaysaa dadka inay isku diyaarinooyiin inay wax ay gataan. Sidoo kale waxaa arki karnaa coinkaneti oo la yiraahdo Big. Waxawaaye coinkaneti hadda kor ayaa soo dhigay markuu cusbaa. Maanta waxawaaye new all time high ayuu sameystay. Wuxuu gaaray 0.62 senti ayuu gaaray halkii xabo oo Big. Dadka hoos kasoo qaaday dadkaasi waxawaaye way qadayeen. Waxawaaye maanta ninkii aasaasaha Telegram ahaa ayaa markii ugu horeysay lagu wareystay maxkamadda ku taalo Baris oo ku saabsan dacwadii sharciga ahaa oo la xiriirto eedeyma ku saabsan barnaamijkii fariimaha oo Telegram, in waxyaabo badan irhaab iyo xasid u wado iyo fariimooyin oo qarsoon, waxyaabo badan oo lagu haystay. Marka kaasaa laga wareysanaya. Waxaa sidoo kale arki karnaa asaasaha ee Ethereum Vitalik. Waxawaaye waxaa keliya ugu harsan 10 milyan oo dollar ah in uu noqdo billionaire. Walletkiisa waxaa public waaye, dadka dhan ayaa arki karo. Keliya waxaa ka harsan marka 10 milyan inuu billionaire uu noqdo. Sidoo kale maanta waxaa aragnaa ninkii ahaa Elon Musk, ninka ugu taariirsan adduunka, ayaa maanta tweet ku sameeyey coinka Dogecoin. Waxaa aragnay coinka Dogecoin iyo coinka Baby Doge waxawaaye si fiican ayay u dhaqaaqeen markii ninkaneed uu soo tweet gareeyey sawiradaasiti. Mar walbo Elon Musk uu comment ka bixiyo ama tweet uu ka sameeyo meme coinyada, khaasatan Dogecoin, waxawaaye meme coinyada way dhaqaaqaan. Sidoo kale waxaa arki karnaa wasaaradda maaliyadda ee Mareykanka waxay ku tilmaamtay Bitcoin dahab digital ah. Taaseytan waxaa waaye hadal weyn waaye in dowladda waxaasite ay ku tilmaamto coinka Bitcoin inuu yahay dahab. Mar walbana waxaa Bitcoin recognition ayuu helaya, dadka dhan ayaa aqoonsanayo. Sidoo kale waxaa arkanaa, haddaa kor aan u baxno, cinwaanka oo firfircoon oo haysto 870,000 oo Dogecoin ah oo qiimo ahaan u dhigmado 391,000 oo dollar ah ayaa dhaqaaqay muddo 11 sano kadib. So waxaa waaye waalidooyinka dadkii xiliyadii hore haystay ayaa hadda bilaabeen inay dhaqdhaqaajiyaan. Short storygan it waxa waaye dadka waaye tusaalahaan markuu Bitcoin uu raqiis u yahay ama qiimo jaban uu yahay ama aada u hooseeyo, cid xiiseynaysa male, waxa waaye dad rabta male. Laakiin markuu Bitcoin 100,000 uu gaara kadib, waxaa dadka dhan waxay waaye taabuur ayay ogolayaan, waxay rabaan Bitcoin inay gataan. Laakiin markuu raqiis u yahay cid daneynaysa male. Marka waxaa xaaladda oo dadka haysato waaye coinka markii hype uu jiro markaas ay rabaan inay gataan oo sarkac sameeyey. Markuu qiimihiis hoos uu joogo, waxa waaye cid daneynayso ma jirto. Sidoo kale waxaa arki karnaa Fidelity, shirkadda Fidelity ayaa investment sameysay. Hadda waxay haystaa 200,000 oo Bitcoin ah oo u dhigmado ay ku aruuriyeen 11 bil gudihiisii. ARK Investment waxaa waaye shirkadooyinka waaweyn ayay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa arki karnaa horyaalada oo suuqa Bitcoin waxay ay iibsadeen 20,000 oo coinka Bitcoin-ka ah 24 saacdii oo lasoo dhaafay oo u dhigmo $2 bilyan ah. So waxaa Bitcoin accumulation ayaa lagu sameynayaa. Sidoo kale waxaa arki karnaa coinka Pepe. Pepe maanta waxaa waaye market capkiisa wuxuu noqday $10 bilyan ah. Taaseed waxaa arki karnaa in coinka Pepe lacag aan aadeen ay ku qulquleysay maantana. Sidoo kalena si fiican ayuu u dhaqaaqay spaceka maanta waaye. Ninkii ahaa Michael Saylor ayaa la wareystay. Waa isla dhegeysananaa wixii la dhahay.
Is emerging as the world's reserve capital network. People are realizing that Bitcoin is better than real estate. It's better than stocks. There's not a single company or real estate property that you would rather own for the long So the very simple idea is buy 20 or 25% of the Bitcoin network on behalf of the U.S. government, catalyze the development of that World Reserve Capital Network, and then let all the Chinese and the Russians and the foreigners sell all their other assets and buy Bitcoin, and then the money flows into the United States. If you want to put a great twist on it, dump your gold, sell all the U.S. gold, buy Bitcoin, then the trade is free because you could buy 5 million Bitcoin for the cost of the gold. You will demonetize the entire gold asset class, and our enemies hold gold in their banks, so their assets would go to zero. Our assets would go to $100 trillion, and we would control the world's reserve capital network as well as the world's reserve currency network.
Waxaa waaye ninkii Michael Saylor ah, ninkan maxi weyn waaye, Bitcoin zaid ayuu taageeraa. Wuxuu dhahay waxyaabo badan waxaa sida real estate waxaa ka fiican Bitcoin. Waxyaabo badan ayuu soo tiri. Wuxuu dhahay Bitcoin waxa dhaama lawaa. Sidoo kale dowladda Mareykanka wuxuu dhahay dahabkee dhan ha iska gado, ha ku iibsato coinka Bitcoin. Marka ninkan maxi aan caadi ahayn waaye. Sidoo kale waxaa arki karnaa ninkii ahay Charles Hoskinson, waxaa waaye aasaasaha coinka Cardano ama KDA. Wuxuu maanta soo qarxiyey dadka oo influencerska ah oo la yirahdo key opinion leaders. Waa dad oo caan ah baraha bulshada oo lacag ku qaato in coinan ay promote gareeyaan. Marka waxay dhaheen lacag intaas la eg dhiib, lacagtaaseti oo ah $54,000 camal ah. Kadib waxa waaye promoting ayaa lagu sameynaa coinanka, lagu kala kicinaa. Shirkadooyinkanid ama influenceryaashanid, channelyaashanid ayuu soo xusay: Crypto Bros, Bitboy X, Web3 Revolution, Zulekh, Crypto Victor. Waxaa kuwani dhan waxa waaye dad oo calls loo la yaqaano, call ayaa loo soo gaabiyaa. Waa dad influencers ah oo waxaasay sameeyay. Marka coinanka ayay promote gareeyaan. Sidoo kale maanta waxaa arki karnaa dhacda cajiib ah iyadana. Kan waxaa marka NFT waaye. NFT ganid marka dhagax waaye. Waxaa la yirahdaa Ether Rock. Waa lambarka 19aad ayaa maanta la iibsaday oo lagu iibiyey 235 oo coinka Ethereum ah, taasi oo u dhiganta qiyaas ahaan milyan oo dollar ah, $1 milyan ah NFT ganiti ayaa laga bixiyey. Bull marketkii hore waxaa waali ayay ahayd, coinanka NFT yada aad ayaa loo xiiseynayay. Waxyaabo badan oo intaasoo milyan ayaa laisdhaafsanaya ama lakala gadanayay oo NFT ah. Waxawaaye kan weli wax ma aha. Waxaa jirto NFT yaal badan oo kan ka qaalisan, laakiin waa wax waali ah, wax NFT ah oo intaas lacag laga bixinayo. Laakiin way jirtaa suuqanetin, waan ka aragnaa mar walba ayay dhacdaa, khaasatan hadduu bilaado xiisada oo NFT. Dabcan coino badan ayaa dhaqaaqayo, NFT yadan sidoo kalena way qaaliyoowayaan. Sidoo kale waxaa arki karnaa exchange-yada oo coinanka Bitcoin ku jirto 30-ka maalmood oo lasoo dhaafay waxaa laga saaray 127 xabo iyo 563 oo Bitcoin ah. So taasi hadan wax fiican waaye. Waxaa laga wadaa marka dadka waxa waxood miska gadooyin oo ay keysanoyin, walletooyinkood ayay ku haysanoyin. Taasina waxa waaye way u fiican tahay suuqa iyo khaasatan coinka crypto, dadka miska gadooyin. Sidoo kale maanta waxaa waaye fun fact: wadarta guud ee suuqa lacagaha digitalka ayaa dhaafay GDP-ga oo Boqortooyada Ingiriiska iyo Faransiiska. Lacagta hadda oo suuqan cryptocurrency ku jiro ayaa ka sareeya GDP-ga Faransiiska iyo Ingiriiska. Taasi waa wax cajiib. Sidoo kalena haddaan fiirino coinka Ethereum, Ethereum waxa waaye 4000 ayuu imaaday daraada, wuxuu gaaray 4094. Targetkiisa asagana intee waa intuu aadi karaa coinka Ethereum? Targetkiisa labaad waxa waaye 4500 inuu imaado, range-ganiti intan 5000 meelahaaseed aan arkeen. Kadib meeshaan intuu ku dhaqaaqo 5000, kadib 7000 ayaa la rajeynaa mustaqbalka. Bilooyinkan soo socdan waxaa waaye bilooyin oo aada xamaasad u leh, khaasatan January markii odayga Donald Trump oo loo caleemo saaro. Kadib waxaa arki doonaa insha Allah dhaqaaqa dhacdeen suuqada cryptocurrency. Bitcoin waxaa waaye maanta haddaa fiirin hadda xooga hoos ayuu usoo dhacay, wuxuu imaaday 99,716. Daraad waxaa la sameeyey liquidation ayaa la sameeyey, squeeze waxaa waaye flush ayaa la sameeyey, waa lasoo daadiyay asigoo dhan, meel aada u hooseeya ayaa la keenay. Kadib meesha ayaa laga dhaqaajiyay. Waxaa waaye cabsi cabsi ayuu ahaa. Dad badan ayaa dadkii short iyo long galayay, dadkaasi ayaa ku khasaaray. Bitcoin liquidation kana haddaa fiirino.
Maanta wax saas u badan ma liquid gareynin, 180 milyan oo dollar ee keliya 24 saac oo lasoo dhaafay. Labadooda waxaa waaye shortiga iyo longiga way isku dhow yihiin, inkastoo ee longiga ay badan tahay 96, shortiga ay ahayd 84 milyan oo dollar ah. Haddaa fiirno fear and greed, maanta wuxuu maroyaa 75 ayuu maroyaa. Waa iska greed, dareemi karnaa weli damac uu jiraa. Sidoo kalena haddaa fiirno altcoin season, altcoin season asigana wuxuu maroyaa 90. Waxawaaye waqtigii altcoin seasonka ayaa lagu jira ayuu sheegayaa website-ka. Waa kana altcoin season, bitcoin season waa laga soo tagay. Sidoo kale kuwanaga waxay dhaqaaqayaan dee markii lacagta oo dominancyga oo Bitcoin ay kasoo baxdo. Bitcoin dominancygiisa hadda wuxuu maroyaa, haddaa fiirino, 55 ayuu ku mirmirsanayaa. Daraad wuxuu aaday mar oo lasoo daadiyay meelahan la keenay 54, kadibna waxaa la geeyay 57. Hadda waxaa meel hoose ayuu imaaday 55. So haddii Bitcoin meelaha camal uu imaado 45 iyo meelaha camal, kadib waxaa waaye waxaa arki doonaa dhaqaaq aan caadi ahayn coinka Bitcoin. So meelaha haddii la keeno, waxaa waaye dominancy lacagta dhan waxay ka bixaysaa coinka Bitcoin, waxay kusoo wareegsanaysaa marka altcoinyada. Badnaan lacagta waxaa waaye Bitcoin ayay ka bixi doontaa insha Allah mustaqbalka. Haddana waxaa waaye Bitcoin waa inuu rangeganeed uu ku jiro 100,000 uu xaafidiyo, kadib meeshaanid aan kasii dhaqaaqno. Haddii kale in lasoo daadiyo oo meelahaneed la keeno 80,000, meelaha camal la keeno ilaa 88,000, waxawaaye waa meel oo muhiim ah. Meelaha camal haddii la keeno 88,000 ilaa 80,000, way dhici kartaa. Waxawaaye suuqaneed manipulation ayaa la sameeyaa. Keliya inaa imaadid 100,000 aa la gaaray, 150,000, 200,000, easygaas ma lagu aado. Waxaa waaye in volatility la arko. Marka mar walba volatilitygaasi diyaar u ahaw, lacag geesaa ku taalnaato. Suuqa waxaa fursadooyin ayuu bixiyaa mar walba, soo fursadooyinkaasi taa laga faaidaysto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.